Wax badan buu qabtay oo wanaagsan, shaki ma leh, laakiin had iyo goor cudur dadkan hogaamiye dowladaheenan, ma garanaysaa, reer bariga ah ayaa durba ku dhacay, oo waxa weeye isagii baa isdaawanaya siduu daa-uus yahay. Markaasu wuxuu doonayaa uu le powerkii oo dhan gacantayda inaan ku qabto ayuu isagu jecel yahay inuu sameeyo. Marka waxa weeye arrintu, war meesha tani sidaanay u burburin, leano dadka la qabtay iminka tiradooda aa sheegteen ee sii socda ee lasii qabanayo, dastuurkii oo la xayiray, xaalad deg dega oo lagu dhawaaqay, mid mid waliba waxay farta ku fiiqaysaa inuu ninkani dowladu isagu toshay, sidii suud uu isagu leeyahay loo talay inuu samaysto inuu doonayo. Laba kan waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood oo kale intaa kuugu daro. Waxa weeye, eg, dadku reer Turki aad iyo aad bay uga soo horjeesteen inqilaabkan. Runtii waxay isla taageen, meel bay isla taageen dowladda madaniga ee uu hogaaminayo Erdogan. Laakiin iminka arrintan uu ku kacay aad iyo aad ayay wuxu yeelaysaa kalsoonidii dadka, waxaana suuragal ah haddii aanu isxakamaynin arrintu inay faraha ka baxdo, oo dabadeedna dadkii isaga u dagaalamayay ee magaalada Istanbul habeenkii suuqeeda usoo baxay inay isaga hadhowto isku rogaan. Marka taasi waa daruura weeye inuu iska ilaaliyo, haddii kale arrintu farahay ka baxaysa. Ta kale waxa weeye arrintan la yidhahdo tirtirka. Berigii Maraykanku qabsaday Ciraaq 2003-dii ayaa la yidhi xisbigii la odhan jiray Xisbulbacth ayaanu doonaynaa gebigiisaba inaanu tirtirno, taariikhda ka saarno. Militarigii wixii lagu sameeyey waa la ogaa. Militarigii siduu u taagnaabaa subax qura la yidhi maba jirtid. Waxaala wixii indheer garata ahayd ee lagu tuhmay inay xisbigaa ku xidhnaayeen dibaddaa loo tuuray. Wixii ka dambeeyey waa la ogyahay. Dhibaatada dhacdayna halkaasay ka dhacday. Ummad militarigeedii iyo securitygeedii la burburiyey dabadeedna waxaa ka soo baxay Qaacide iyo Daacish. Taasi waa mid, taana waa in la iska ilaaliyaa oo ay Turkiya iska ilaalisaa. Ta kale waxa weeye, eg, mar baa la isku dayey in arrinta tan si wanaagsan loo galo. Masalan Masar bay ka dhacday oo markii Ikhwaanalmuslimiinku qabsadeen, iyadoo laleeyahay malaa khayr bay soo wadaan, waxaa la arkay inay doonayaan inay iyagu runtii dowladda gacanta ku qabsadaan. 3500 oo judge bay diyaar u ahaayeen inay eryaan militariga. Waxay doonayaan inay dhex galaan military. Haddaad sidaa u dhex gashana dhibaata imanayso oo wuu furfurmayaa, isagiibaa mashaakil gudihiisii ka dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii Rajab Tayib Erdogan inuu aayar arrintan si wanaagsan oo farsamala u galo oo aanu ka dhigantan ya baqaluu isagu fuuro Dimuqraadiyadda Turkiga ku baabi'iyo.
Waa tahay. Waa tahay, Doctor Sacad, aad baad u mahadsan tahay.
Rajab Tayib Erdogan waxaa loo arkaa inuu yahay nin dictatora runtii oo leh shaksiyadahan, ma garanaysa, had iyo goor jecel inay wax control gareeyaan inuu isagu yahay. Asbaabta qura uu arrintan iminka ku tiiriyay waxa weeye nimankan Guulaniiska la yidhaahda ee sheekhan ama imaamkan ama imaamkii hore ee Turkiga ah ee la yidhaahdo Fatxullah Gulen ayuu leeyahay iyagaa noqday dowlad hoose oo dhinac ordayso oo waa inaan ka takhalusaa, inqilaabkana iyagaa ka dambeeyey. Saaka waxaan eegayay jariidada Washington Post ka soo baxday halkan magaaladan Washington. Su-aal baa la weydiiyey ninka hogaamiye sirdoonka Maraykanka oo la yidhahdo James Clapper. Waxaa la yidhi arrinta tan uu Erdogan leeyahay Guulan baa waxaan ka dambeeya ee ii soo dira ninkan, sidaad u aragtaa? Waa waxba kama jiraan buuri. Shaksiyan baaban idin leeyahay, wax ka jiraan ma jiraan buuri. Isagu Dayib Rajab wuxuu ku leeyahay waxaan u arkaa inqilaabkan ama afgembigan la doonaya in la sameeyo hadiyad aniga samada iiga soo degtay, oo waxa weeye digniin Ilaahayna siiyo waxaanu doonayno markaa inaanu samayno. Dadka powerka doonaya inay nala qaybsadaan iyagana cidi dooran inaanu dalka ka qabanno oo ka tirtirno.
Doctor Sacad, aad baad ula socotay arrimaha Turkiga, horeyna dhowr jeer ayaan wax kaaga weydiinay. Xaalka hadda wuxuu taagan yahay afgembigan dhicisoobay. Bal waddankan taariikhiyan afgembigan isaga bal caadi ayay u tahay la leeyahay oo tan wax ku cusub ma ahaanaysa?
Waa dhab weeye, afgembigu waa arrin.
Horeba u dhacday weeye oo ma aha arrin ugub maaha marka taariikhda la eego Turkiya. Sidii ninkii iga horreeyey iminka sheegaya, Mustafa Kamal Ataturk, tisiba dee wuxuu ahaa military buu ahaa Mustafa Kamal Ataturk. Runtii afgambiyadu markaasay runtii marka xaqiiqada la eego bilaabmeen. Intii dambe yani afar goor buu taariikhdan aynu joogno militarigu afgambi ku sameeyey dalka. Kan ugu dambeeyey iminka ee isku dayga ah ee la doonayay in lagu afgambiyo dowladda Rajab Tayib Erdogan waa ka iminka inaga inahama geliya. Kuwa kale taariikhdaynu ku tiirin oo halkaasay naga taallaa taariikhda uun dee waa ku sargooso, laakiin kan weeye ka iminka dhibaatada keenay weeye. Asbaabaha keenayna asbaabo fara badan weeye.
Waa tahay, Doctor Sacad, ma laysdhihi karaa ninkan maadaama wax badan qabtay waa samafal un buu ahaayo, ninkan siyaasad shaqo kuma lahayn, waxqabadkiisa maadaama ay gudaha Turkiga iyo dibaddaba ka muuqato?
Ninku hada waa keekeebaad sheegaysaa?
Gulan, ninkan Gulan oo lagu haysto oo madaxweyne Erdogan leeyahay waa siyaasaduu la faragalay, maadaama waxqabad aad loogu yaqaanay ninkan oo gargaarka iyo arrimaha samafalku caan ku ah.
Aad iyo aad, ninkani waxa weeye nin la yaqaano weeye samafalka, laakiin ma ninkani waa nin Turkiya ogow oo Rajab Tayyib Erdogan powerka intaanu iman raggii bari taaray waxay ahayd iyaga qolada tan Gulen ayaa gacan siiyey oo had iyo goor ay iskaashan jireen. Ee arrintu waxay xumaatay wixii ka dambeeyey 1900 iyo 2003dii iyo 2013kii tolomiya ah iyo 14kii weeye wixii ka dambeeyey oo ay ku tuhmeen, uu ku tuhmayo Rajab Tayyib Erdogan Gulen iyo gruubkiisa uu ku leeyahay iyaga ayaa doonaya inay meeshii qabsadaan, iyaga ayaa sir naga bixiyey, boliiskii iyo garsoorkiiba gacantay ku haystaan, filimay naga soo saareen, been bay naga sheegeen, militarigana way ku jiraan, boliiskana way ku jiraan, garsoorkana way ku jiraan, intaba waxaanu doonaynaa inaanu ka safayno.
Calooshabaal ku raaga isaanu hayaa dadkiisa.
Cimrigiisa raaji.
Calooshabaal ku raaga isaanu hayaa dadkiisa.
Cimrigiisa raaji.
Calooshabaal ku raaga isaanu hayaa dadkiisa.
Cimrigiisa raaji.
Calooshabaal ku raaga isaanu.